Buuggan waxaa runtii la yidhaahdaa How to Stop Worrying and Start Living. Sidee baad u joojin kartaa warwarka aanad u noolaan kartaa? Mabda'a koowaada buuggan uu sheegaya waa inaad ku noolaato xuduudda maalintaada. Yacni waa inaad iska ilowdo wixii hore u dhacay, wixii past ahay hore u dhacay maskaxda ka saar, waxa soo socdana iska ilow. Waxa focuskaaga iyo awooddaada iyo maskaxdaada aada saartaa maanta oo taagan tahay maxaad qabsan kartaa, maanta la noolow. Wuxuu leeyahay mabda'aasi waa mabda asaasiya, waana mabda' ku horseedaya inaad warwarkii runtii wixii tegay aada iska xidho, warwarka waxa soo socdana aada iska xidho. Wuxuu ku leeyahay buugga, qoraaga buuggu, inaad wixii tegay aada iska xidho waa muhiim, oo khibrad umaad ka faa'iideysaa, wixii ku soo maray khibrad baad ka faa'iideysaa. Laakiinse inaad ka walaacdo maxay saas igu dhacday, maxaa sidaa laygu galay, maxaa arrintaasi way foolxun tahay buu leeyahay, warwar umay kuu keenaysaa. Wuxuu ku leeyahay mustaqbalkana iska xidho, mustaqbalka qorshee, waa la qorsheeyaa mustaqbalka, laakiinse ha isku furin mustaqbalka waxaasaa dhacaya, waxaa laga yaaba shaqaalaan inay dhacdo, waa laga inaan xanuunsadaa laga yaaba, kanaan dhici kara. Warwarkiisa iska xidh, maanta oo taagantahay maxaad qabsan karaa dhe. Daawade, qodobkan uu sheegay qoraaga buug aan ku waramaya waa qodob mabda aada u muhiima. Bale waxaan oran karaa haddaad maanta akhrido kutubta ugu badanee laga qoray horumarkiiyo guusha shakhsiga, waa mabda'a aadka laiskugu waafaqsan yahay. Bale xataa islaamka shareecada markaad eegto waa mabda aada ugu yaala, oo qofku maalintaa wuxuu qabanaya inuu maalintaa inaad salaad wanaagsan tukato, maalinta inaad Ilaah u cibaadaysato, maalinta inaad awoodada maalinta saarto waa qodob muhiim ah. Kutub badan baa laga qoray. Kutubta aadka u caanka waxaa ka mid ah buugga la yidhahdo The Power of Now. Buugga la yidhaahdo inaad hadda oo joogto aad ka fikirto ood wax qabsato awoodda ay leedahay, waa buug dhan oo caalamiya oo runtii intaasoo maxaa nuskhadood laga iibiyey. Kutub badan oo kalena waa laga qoray. Marka mabda'an waa muhiim. Waxuu runtii uu soo qaadanaya qoraaga buugu nin dhakhtar caalamiya oo runtii aada u caan ahaa, waa Sir Osler buu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi markii aniga oo jaamacadda wada buu yidhi ayaa waxaa dhacday buu yidhi dhakhtarniman baranayay, dhakhtar ku yaalla markaa Canada ayaan ku baranayay. Imtixaankii markay ay gaadhay waqtigeedii baan warwariyo walaaci galay buu yidhi, aad baan u warwaray buu yidhi. Laakiinse waxa i badbaadiyey buu yidhi 22 kelmadood oon ka helay ninkii runtii adiibkii weynaa, suuganyahankii weynaa ee Ingiriis ee Thomas la oran jiray, Carlyle la oran jiray, in kelmaad uu sheegay markaan akhriyey ayaa warwarkii walaaci bay ga tegay. Kelimaadkaa uu akhriyey maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen: intaad ku mashquuli lahayd hadaf aan kuu caddayn oo mustaqbalkaa, awooddaada waxaad saartaa waxa hadda aad gacanta ku hayso ee kuu cad. Waxa gacanta hadda aad ku hayso eed arkayso awooddaada saar. Wax aan mugdi kaaga jiro mustaqbala waxba awoodda ha saarin. Wuxuu ihi arrintaasaan qaata. Ninkaa dhakhtarka wuxuu noqday dhakhtarkii ugu caansanaa waqtigiisa. Bale taariikhda markuu dhintay laba mujalladoodba taariikhdiisa laga qoray. Bale afar jaamacadood kuwa ugu waaweyn Oxford ay ka mid tahay ayuu kursiga ku fadhiistay, maxay professorshipka uu ku fadhiistay oo muddo dheer uu ku fadhiyey. Waana fieldka dhakhtarada ragii runtii wax laga weydiinayay. Maruu la hadlayay arday runtii jaamacadda Yale dhiganayay, waxa uu ku yidhi: haddaad isleediin ninkaygaa dhakhtarka sida caanka u ah malaha caqli badan iyo wax fahm badan buu leeyahay, waxaan idiin sheegayaa maya, qof caadi aan ahay, laakiinse waxaan ku guulaystay oo nolosheeda aniga guusha u keenay keliya hal mabda. Mabda'aas waa maxay? Inaan noolaan jiray maalintaa waxaan qabanayo, maalinteedaas baan awoodda focuska aan saari jiray, maalintaasu baan ku dadaali jiray inaan wax fiican qabsado. Marka haddaa mabda'an koowaad wuxuu ku leeyahay ee kitaabkan u qorayaa, waar ku noolow xuduudda maalintaada.